Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalay oo bishu Ramadaan ay ahayd habeenkii 23aad oo ka mid ahaa 10kii dambe ee Ramadaan, weliba habeenadii witriga ahaa ee loo badinayay inay yihiin Leylatulqadriga, ayaa waxaa meelo ka mid ah caalamka Islaamka dad badan ay sheegayeen inay xalay ahayd habeenkii Leylatulqadriga. Haddaba waxaynu eegi doonaa meelaha iyo waddamada sheegay iyo waxyaabaha ay cuskadeen. Sidoo kale dhulkeena Soomaalida iyaguna meelo ka mid a dad lagu kalsoonaan karo waxay sheegeen inay iyaguna xalay aada ugu maleynayeen inay ahayd habeenkii Leylatulqadriga. Haddaba waxaynu eegi doonaa, intaynaan soo dayn waddamada uu sheegay warkaas, waxaynu eegi doonaa calaamadaha lagu garan karo habeenka Leylatulqadriga. Insha Allah culimmadeenna ayaynu ka dhegeysan doonaa, kadib baynu eegi doonaa wadamada Carabta ee sheegay iyagu inay arkeen iyo waxyaabaha ay cuskadeen, insha Allahu tacaala.
Waa habeen Rasuulku ku tilmaamay sala Allahu calayhi waali wasalam waagu markuu beriyo inay qoraxdu noqonayso daciif, oy waxoogaa xamraa guduudna way leedahay, waxoogaana daciif baa, docfi baa ku jiro oo shoocaaceeda iyo iftiinkeedu ma badna. Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim ayaa wuxuu ku yidhi sababta ay daciif u tahay, habeenka ayaa habeen nuur badan ah oo aad iyo aad u nuuraya, sidaas darteedna subaxii qoraxdu waxay noqonaysaa daciif. Waa sifada koobaad wey. Fii sharxi Muslim ayaa wuxuu ku yidhi sababta ay daciif u tahay, habeenka ayaa habeen nuur badan ah oo aad iyo aad u nuuraya, sidaas darteedna subaxii qoraxdu waxay noqonaysaa daciif. Waa sifada koobaad wey. Waxaan isku dayaynaa tilmaamaha aan sheegi doono tilmaamaha saxiixa ah oo axaadiidta saxiixa ku soo aroortay keliya inaan ku gaabsado, wixii daciif ku jirana aan ka fogaado. Xadiiska hadda aan sheegnay waa xadiis Imaamu Albanina uu saxiix ka dhigay fii bacdi turuqihi. Culimada qaar daciifiya way jiraan, laakiin Sheekh Alalbani fii irwa kitaabkiisa Saxiixuljaamic iyuu ku saxiixiyey lambarka 500.
Waxaad ka raadisaan, buu yidhi, 10ka dambe ee bisha, haddana habeenada tirada isdheer. Xadiid khaasa wuxuu ku tilmaamay nebigu sal alla alay wasalam habeenka 27aad. Axaadiista qaarkood waxaa ku sugan 21 habeenkay ahayd in Leylatulqadri ay noqotay, laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la halmaansiiyey. Saxaabadu markay amaaraadkii calaamaadkii ay fiiriyeen, sida uu tilmaamay 21 bay ahayd. Taasi waxay tilmaamaysaa habeen gooniya oo loogu tashan kara ma jiree, waxaa suurtagal ah 10ka in ay sanadba habeen gasho. Waxaa dhici karta inay sanad 21ka gasho, sanadna 23ka gasho, sanadna 25ka la geliyo, sanadna 27ka, sanadna 29ka.
Qoraxdu way soo baxaysaa subaxii iyada oo cad oo aan wax shucaac ah aan lahayn. Shucaacu waxyaabaha dhinacyada u kala faafo oo maaragtay aan lahayn, iyadoo cad bay subaxii sa u soo boodaysaa subaxa iyaga. Calaamaadkaasna waa calaamaadka iyaguna saxiixa fi saxiixi Muslim.
Haddii aynu soo aragnay calaamadaha habeenka Leylatulqadriga, haddaba waxaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala dadkii maanta caalamka meelo kala duwan ka soo sawiray ama ka soo duubay muuqaalo qaabkii ay saaka cadceeddu ahayd. Kan aynu ugu horreysiin doonaa, sidaad ka arki kartaan cadceedda waa cadceeddu bilaa shucaac weeyaan. Calaamadii nebigu ku sheegay aad bay ugu dhowdahay, aad bay ugu dhowdahay, bilaa shucaac weeyaan, casaan yaroo keliyaatay leedahay. Muuqaalkan waxaa soo duubay wiil Sacuudiya, codkiisana insha Allah waad maqashiin doonaa. Wuxuu leeyahay in yaroo daruuraabaa ku jira, laakiin cadceeddu aad bay ugu dhowdahay sidii nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Codkiisa aynu dhegeysano.
في الضباب والسحاب الذي جعلنا نشك في أي شمس تخرج بهذه الطريقة من خلال تتبعنا لشروق شمسها. أرجو من الأخوة الذين يتابعونها في بلدان أخرى أن يفيدونا عن شروق الشمس عندهم هذا اليوم. أنا الآن مثل القمر ولا يوجد أي شعاع، ولكن كما أخبرتكم اليوم كان هناك ضباب كثيف حجبها لمدة 25 دقيقة وأكثر، ثم ظهرت بعد ذلك بعد نصف ساعة بهذه الصورة التي هي أمامكم الآن.
Muuqaalkan kale isagana insha Allahu tacaala waxaynu ku arki karnaa isagana in cadceeddu iyaduna sidii muuqaalkii hore oo kale ay saafi tahay oo wax shucaaca aanay lahayn, sidoo kale ay maaragtay dayaxba ay u eg tahay. Muuqaalkana waxaa soo duubay wiil Masaariya, sida lahjadiisa aad ka fahmi doontaan markaa maqashaan codkiisa waad maqashiin doonaa, iyadana waa arki kartaan.
بعيد شوية عن نصف طبق، مش قادر أحدد نصف طبق، لكن هو رفيع شوية، أقل من نصف إن هو يكون نصف طبق. الشمس بتطلع معانا. طبعا ليلة النهاردة يوم الجمعة تعتبر آخر يوم أو آخر جمعة في شهر رمضان. طبعا ليلة فردية، ليلة النهارده.